Labadan jamhadood cadow bay inugu yihiin. Deegaanka waa ku cadow. Qof allaala qofka u shaqeeya ee ka agdhow ee taageera hameen kama sokeeyo, waa cadow. Waayo, waa qof sharaftaada raba inuu dumiyo, midnimada dadkaaga baabi'iyo, dowladnimadaada khatar ku ah. Aad tirahda maa dalku dowlad buu, dowlad inaynu leenahay waynu ognahay. Marka in maadeerayaal, dowladnimadu waa shacabka. Dowladdu maaha hay'adaha dawliga keliya, maaha wasiirada, xildhibaanada maaha. Dowladdu waa shacabka, shacabkaa dowladda. Adigu haddaan dalkaaga ilaashan, dowladdaadan la shaqayn, dee dowladdu waa far keliyo fool ma dhaqday, Soomaalidu ku maamaadaa. Haddaadan hay'adaha amniga wixii dhibaato jira u soo sheegin, inaad tirahdo ka warran hay'adaha amni baan leeyahay, iyadoo dhibdhacayo khatar adoo arkaya, wax khatar ku ah amnigii oo ummaddii dhibaato ku ah adoo arkaya, haddaad tirahdo ka warran u sheegi maayo, hay'adihii amniga la wadaagi maayo oo waxaan hay'ada amni baan leeyahay iska tirahdo, maya, waa inaad u sheegto, waa inaad tirahdo meesha amni darra ka jirta wax ka qabta. Dowladda iyo dowladnimada laguu sheegaya inaad waa shacabka, maaha dowladdu wasaaradaha iyo hay'adaha loogu talagalay public service. Wasaaraduhu maxay u taagan yihiin? Wasaaraduhu waxay u taagan yihiin public service-ka kuu fuliyaan. Mid walba adeeg bay leedahay, mid walba adeeg bay kuu qabataa. Mid waxbarashaday kaaga shaqaysaa, mid caafimaadka, mid amniga, mid cadaaladda. Shaqay kuu hayaan, way kuu shaqeeyaan. Cidda loo shaqaynaya marka waa adiga. Adiguna waxaa la rabaa inaad amnigii dowladda kula shaqayso oo aad garab istaagto. Ma aha inaad tirahdo dowlad baan leeyahay. Waddanku dowladnu leeyahay wuu ogyahay, waanu ognahay, laakiin dowladnimadu waa shacabka. Shacabka dowladnimo shacabka ma soo hadho. Dowlad shacabkeedu taageersan yahay oo kii cadowa, kii tuug ah, kii musuq maasuq sameeya, kii qabyaalad wada, kii isku dir wada, intaba hay'adaha amniga ay shacabku la wadaagayaan. Saasaa la rabaa oo la wada shaqeeyo, la isku xidhan yahay, oo shacabka iyo hay'adaha iyo dowladdu ay wada shaqeeyaan, oo hay'adaha amniga la shaqaysaan, oo wixii amni darraa u soo sheegtaan. Intaa ma isla fahantay? Inaad intaa wey micnaheedu intaas wey. Dadkeenu dowladnimada ma baran weli. Jamhadahan SSDF iyo SLMne maskixiyan bay dadkan ula dagaaleen, waayo dowladnimada maskixiyan baa loola dagaal, waa la abiiso. Qofka waxaa loogu sheekeeyey dowladnimada dhan lama barin. Hal qof oo system dowladeed wax ka yaqaana dadkeena 10% waa 10. Maba yaqaanaanba dowladnimada. Qofka hadda wuxuu iska kaa odhanaya dowlad baan dee dowladda amnigeeda inaad ka shaqaysa adaa loo baahan yahay, adaa mas'uula. Waxaa jira waxa la yidhahdo xil iyo xaq. Xil iyo xaq waxaa la yidhahdaa jira. Adigu dowladda xaq baad ku leedahay. Xuquuqaadka aad dowladda ku leedahay ee ah inaad amni hesho, inaad waxbarasho hesho, inaad caafimaad hesho, inaad environment fiican iyo deegaan aad ku noolaato aad hesho, in naftaada iyo hantidaada iyo maalkaaga kuu badbaadaan, waa xuquuqaha dowladda ku leedahay. Laakiin adigana maxaa lagugu leeyahay? Waajib baa ku saaran. Waajibka ku saaran maxaa ka mid ah? Waa inaad amniga ka shaqayso, waa inaad sharciga ilaaliso, waa inaad cashuurta bixiso, waa inaad amaamiirta dowladnimada u hoggaansato, waa in wixii dhacaya ee khatar ku ah dalka iyo dowladnimada aad la wadaagto, hay'adaha dowladda la wadaagto. Waa waajib lagugu leeyahay. Marka adiguna inaad waajibkaaga garato, xuquuqda aad leedahay iyo waajibka lagugu leeyahay aad garato. Marka waajib baa ku saaran dalka, waajib baa kaa saaran. Waajibka waxaa ka mid ah ilaalinta inaad sharciga ilaaliso. Marka hore kow, qof walba inuu naftiisa u hoggaansamo, sharciga ilaaliyo, oo aad sharciga adigu u hoggaansato. Cashuur bixiye inaad noqoto, muwaadin dalkiisa jecel oo cashuurta bixiye aad noqoto, oo aadan qayaamin, oo aadan odhan cashuur ma bixinaya, ama aadan googoyn, ama aadan dhuuman, ee cashuurta aad si directiya u bixiso oo aad ixtiraam iyo muwaadinimo ku bixiso. Sharciga inaad hoggaansato, amaamiirta ay dowladdu soo saartay, amarada ay dowladdu soo rogto inaad u hoggaansato, aadan ka hor iman. Waayo haddaad ka hor timaaddo waxay noqonaysaa sharci jebin. Marka ma kala maarmaan shacabkii iyo dowladnimadii. Marka muhiimiyaddeed waxaa weeye, madaqadan aynu ku noolnahay waa madaqad aad u cadow badan. Cadow badan baynu leenahay. Dadkeenu ma fahansana waxa laga shaqaynayo, fidmooyinka laga shaqaynayo, xadhkaha la abaabulayo. Waxa uma muuqdaan, iyadoo ma muuqdo waxa ma aragto, laakiin wixii indhaheedu marka arkayaan bay ku garaata, oo ah inay ciidankii booliska iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii wixii arkaysa bis. Miyadu taa maaha. Miyadu waxa weye dalka inaad ilaaliso, aad ogaato cadowga ku soo foolle. Isku dir baa imanaya ummadda in laga dhex shaqeeyo, lasku diro qabiilada, lasku diraa laga shaqaynaya, dhaqaalaa lagu bixinaya. Waxaa iska kaashanaya jamaadaha, waxay iska kaashanayaan in wax walbo deegaanka lagu soo xumayn kara ay sameeyaan. Waxaa la iska kaashanaya wax walbo amniga qalqal lagu geli karaa inay sameeyaan. Intaa inaynu isla fahanno waa muhiim, walaalayaal. Marka ujeedkan ka waday wuxuu ahaa, muud gal darwiishow, inaadeen ujeeddada inaadan ka waday muxuu ahaa dowladda inaadan muud yar gal darwiishow, ha muud inaadan yar gal. Eeg, ujeedku marka inaadan ka waday wuxuu ahaa dowladda iyo shacabku ma kala maarmaan. Ogaada, dowlad haddaad maqasho waa shacabka. Haddaadan adigu dalkaaga ilaashan oo qofka khatarta kuwa aadan ka hortegin oo hay'adaha amniga ku wargelin oo aadan dowladda la shaqayn oo hay'adaha amniga la shaqayn oo sukuuradka xogaha la wadaagin oo wax walbaad khatar u aragto aadan ka hortegin, walaalle, qaan waddan baad noqonaysaa. Maanta marka inaynu aragtida inta inagu meegaaran ama aynu aragno keliya inaynu wax ku qaadana maaha. Khataraha dhacaya ee mandaqadan ku wajahan waa inaynu u midowno, ka hor tagno, qof walba indha u yeesho. Waa inaad ogaato si dowladnimadaada iyo midnimadaada Iyo dadkaaga horumarkiisa aad uga shaqayso, wax walba oo khatara oo ku soo wajahan inaad ka hortegi karto, inaad xogtooda, informationkeedu heli karto. Howlo badan baa socda. Waxaa dhaqaalaha la bixinaya, dhaqaalaha maxaa lagu bixinaya? In deegaanka lagu sumcad xumeeyo, falal amni darraa laga rido, hadhowna lagugu sumcad xumeeyo, dowladda iyo shacabka in laska hor keeno, laga yaabo in qabaa'iladii laska hor keeno, in kuwa laga yaabo horgaliya Hindida dhaqaala lagu soo siiyo, kuwa kale laga yaabo in gudaha laga samaysto, waxaasoo dhan. Laakiin marka shacabka ay dowladdooda garab taagan yihiin, waad ka guulaysanaysa, waddanka adagta. Waayo qofka kuguma dhex noolaan karo. Waa qofkee kugu dhex noolaan kara? Ummad wada sukuuradahoo dowladdeedu iyo dalkooda ilaashanaysa, nin cadowga kuma dhex noolaan karo, cadowguna kama guulaysto. Isku duubnida ummaddu wax ku tahay. Waa meesha abwaanku ka lahaa: mid qura markay tahay bay ummadu horumar gaadhaaye, mar haddii hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog.